Hadda dee waan dhowrsanaynaa, hadda waan dhowrsanaynaa.
Markii dambe ee maanta waxa uu dagaal xoogan uu ka bilowday magaalada Ceel Berde ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaasna gelikii dambe ee maanta ayaa waxa uu dagaal xoogan uu ka bilowday magaalada Ceel Berde, kaasi u dhexeeyey dadka deegaanka iyo weliba ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, isla markaana loo yaqaano Arare. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa haddii Eeba yiraahdo dagaalkaasi wax sababay iyo khasaaraha ka dhashay, iyonu mid mid u dul istaagi doono haddii Eeba yiraahdo. Sida saxda ah ee aan wada ognahay, maalmahan Koonfur Galbeed waxa ay waday dhulballaarsi aada u xoogan oo ay dooneyso in dadka deegaanka la degan inay dhulkooda ay ku ballaarsadaan. Saa daraadeed waxaan wada arkaynay maanta in si bareer ah ay ciidanka uu mataqaana ka amar qaatay Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen inay si bareer ah maanta ay magaalada Ceel Berde ay dagaal ay oga bilaabeen, isla markaana dagaalkaasi ugu dambeyn iyaga lagu jabiyey. Waxaan dul istaagi doonaa haddaba dagaalka siduu ku bilowday. Sida aan la xiriirnay dadka deegaanka oo inoo xaqiijiyeen ayaa waxaa ka mid ah in nin ka mid ah ciidamada Arareeda ee gabar deegaanka ah lacag ku lahayd, markii ay weydiisatayna uu mataqaanay u hanjabay oo ku yiri halkan aniga askari wax lamid, iyo taasna ay ka dhalatay isfahan waa labada dhinac ah, isla markaasna murankii kadib uu sababay gacan qaad. Taasi marka waxa ay sababtay in dadka deegaanka arrintaasi ay diidaan, ayna ka hor imaadeen kana dhiidhiyeen, waana midda dagaalka sababtay oo ciidamadaas Araareda ee waayii u dambeeyay ku sugnaa magaalada ay dadka deegaanka ku khasbayn in mataqaanay ay gun ay ka dhigaan, balse taasi ma suurtagelin mana dhicin. Waana midda sababtay in isla markiiba ay dagaalka markii uu bilowday oo dadka deegaanka ay qoryahooda ay qaateen, ay ciidamadii Araareda ee magaalada qeybo kamid ay la wareegeen, sida stationka, elaboorka iyo meelo badan. Laakiin dadka deegaanka arrintaasi kama aysan yeelin, duulaan kale ayay mar kale qaadeen, waana midda sababtay in isla markiiba magaalada gelinkii dambe ee maanta casarliiqi laga saaray, isla markaa hadda ay ku sugan yihiin duleedka kore ee magaalada. Haddaba dhimashada imise ay gaaraysaa? Dhanka Araareda waxaa la sheegay ilaa 10 in mataqaana laga dilay, halka dadka deegaanka iyagana ay ka shahiideen laba wiil oo magaalada dhexdeeda kana tirsanaa ciidanka SNA ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo halkaasi ku sugnaa. Dhacdadan waxa ay xiriir dhow la leedahay marka la fiiriyo tii ka dhacday Baraawe, isku si ayay mataqaana dhacdadan iyada ah yay u dhacaysaa. Waxaana dareemi kartaa in Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen uu doonayo inta ka dhima muddaxileedkiisa inuu kaga tago xasarad iyo dhibaato deegaanada Koonfur Galbeed oo dhammaan. Tii Baraawe tabtan oo kale ayay iyadana mataqaana ayay ahayd, saad la way socoteen, gabar deen ku lahayd mid kamid a mataqaana Araareda iyo ka bilaabatay, markii dambena gacan ka hadal mataqaana isku bedeshay, ilaa markii dambe iyadan magaaladii iyagana laga saaro. Dadka deegaanka markaan ka hadlay magaalada Ceel Berde, inta badan halkaas laba qabiil baa laba waxaa joogay ciidan. Ciidanna waa SNA oo ciidankii mataqana dowladda federaalka Soomaaliya, ciidanna waa ciidankii deegaanka oo mataqana magaalada amnigeeda markaa waa sugayay. Magaaladaasna deriska ama kaabiga waxaa ku saaran ururka Al-Shabaab oo intaasoo jeer isku dayay inay magaalada ay qabsadaan, balse dadka deegaanka ay ka difaacdeen ayna u suurtagelin. Saas daraaddeed marka ciidamadan dhowaan baa meesha yaa la keenay. Awalba ciidankii meesha sii joogay ay difaacayeyna ciidankii deegaanka ayay ahaayeen. Ciidamadan Araareda 300 oo askari weeye, waxaana keenay Cabdicasiis Lafta Gareen, isagoo markaas yiri waxaan doonaya inaan rab u dhulkan inaan ku qabtaan riyaan rabnaa. Marka saa daraaddeed marka ciidanka ciidan diyaarad lagu keenay oo hubaysan oo mataqan qori dhishiikeela wata weeye. Ilaa sanad ku dhawaad bay joogeen. Dadka deegaanka markii ciidankan la keenay way isku khilaafeen, kuwa waxay dhaheen lama ogolo, kama soo degi karaan, kuwa qaarna way soo dhaweeyeen. Waana midda dadka qaar hadda laleeyahay waa laga shallaayay in maalinka ayada lasoo dhaweeyo ciidanka meesha la keeno, waayo Soomaali iyada wax iskugu jiro iyo haddana kala jirtaa. Maxaan ka wadnaa marka wax iskugu jiro? Waxaa weeye maamulkaas gudbaayo mataqana yaa la wada harsanaya, haddana ninkaasi deegaan gaar ah uu leeyahayba mataqana jirta oo isaga mataqana uu xukumo. Maamulka Koonfur Galbeed wuu naga wada dhexeeyaa oo midkaas guud ee mataqana la wada tirsan yahay wey, maadaama Iyagana mataqaanaa ay ka mid yihiin muxuaha maamulka Koonfur Galbeed markii la yiraahdo maamul ahaan, dhanka kalena dowladda Federaalka Soomaaliya ay xukunto. Halkaas marka waxaa ku sugan ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mataqaanaa yaa joogay. Waana midda ay maanta RRA weerarka ay ku qaaday. Waxay burburiyeen mafiiri markii u horreysay markii dagaalka uu bilowdayba ciidanka SNA ee dowladda Federaalka Soomaaliya oo dagaalka aan qayb ka ahayn iyo weerar ku qaadeen, iyagoo mataqaanaa ka dhadhamina ama ka tuhmayo inay dadka deegaanka ah ay ku jiraan. Saasoo jirto waxaan la soconnaa oon ognahay Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen iyo ninka guddoomiyaha baarlamanka Aadan Madoobe, labadu waxa ay ku heshiiyeen heshiis qarsoodi ah ku dhex maray in dadka la degan Koonfur Galbeed in mataqaanaa dhammaan meesha laga saaro. Oon ka wadno markaan fiirino dhankan Bakool, dad baa la degan, weliba gaar ahaan haddii la yidhaha beesha Ogaadeen baa mataqaana la degan. Saddex degmay mataqaana kuleeyihiin, inay saddexdaas degmo ay gacanta ku dhigaan, iyaga ay maamulaan oo ay mataqana dadkaas ka maroojiyaan oo iyaga xildhibaano ay ku helaan iyo mataqaana ayay door bideen iyaga rabaana. Yeed baad arkayseen waxay ka wadeen oo dhowr mar aan barnaamij halkan aan ka sameynay aan kasii deynay. Tanna tii bay mataqana la mid tahay. Aato saasoo kale iyadana intaasoo jeer xasarada ayay mataqana ka sameeyeen. Marka waxay ku heshiiyeen marka deegaanada iyada ah ee Koonfur Galbeed ka mide in iyaga ay gacanta ay ku dhigaan iyo mataqana ayay rabaan. Hadda Yeed oo kale haddaan tusaale usoo qaadano, waxay qaadatay 64-tii mataqana yay qaadatay, yay heshay in ay la siiyo muxuu ahaa degmanimo. Saas daraaddeed marka waxay ay door bidayaan in iyaga mataqana ay maamulaan. Waxaa kaloo iyagana Salbalaarsi ka mide magaalada Marka oo ah caasimadda mataqana Koonfur Galbeed oo ciidankii qabtay aan ognahay inay mataqana ciidan dowladda Federaalka Soomaaliya ka socdo, balse markii beel la yidhaahdo beesha Habargidir mataqana u badan. Dadka deegaanka markii la yidhahdana beesha Tunia magaalada mataqana ayaa iskale, laakiin deegaan ahaan dadka degan markii la fiiriyo hadda xilligan la joogana dadka waxay u badantay beesha mataqana Habargidir. Saas daraaddeed marka Cabdicasiis wuxuu ku dadaalay marka in Baraawo iyadana ciidamo la geeyo oo mataqana ay ka socdo Koonfur Galbeed, ay halkaas dagaal ay ka bilaabaan si ciidanka meesha looga saaro. Halka meeshana uu keenay iyagana ciidan meesha la yihahdo Ceel Barde oo aan arkayna maanta wixii ka dhacay. Hadda ciidamadan waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada ay ku sugan yihiin. Dhanka kalena waxaa ka xiga ururka Shabaab, halkana mataqan waxaa ka xiga dadkii deegaanka. Sideedaba qofka deegaan isaga uusan u dhalan kuma dagaali karo, taasi mataqaanaa wax dhici karana ma ahan. Waxayna rabaan in mar kale ay dagaal ay soo qaadaan. Dhaawac tira ma leh, dhaawac aada u tira badan baa mataqaanaa yaa jira. Waxaa laga codsanayaa dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Ceelbarde in goobaha isbitaalada ay tagaan oo dadkaas mataqana dhaawac soo gaaray inay dhiiggii ay u shubaan, ay dhiigga u shubaan ayaa loo baahan yahay. Marka duulaankii maanta uu soo qaaday Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen iyo guddoomiyaha baarlamanka Aadan Madoobe way ku fashilmeen xaqiiqatan markii laga hadlo runta, waayo waxa ay doonayeen ciidankana ugu talagaleen in ay daandaansadaan oo dadka deegaanka degan ay mataqaana ay dhibaateeyaan bay mataqana yay rabeen, inay bahdilaan bay rabeen, laakiin ma dhicinta ay ahayd. Waana midda sababtay in casarkii dagaalkii bilowday maqrib iyadoon la gaarin mataqana magaalada isla markiiba laga saaro. Waad garan kartaa ciidan 300 oo dhishiikayaal iyo qoryihii waaweynaa wata ee habka mataqaana looga saari karaa magaalada dadka deegaanka ay kaga saari karaan waad dareemi kartaa. Marka meeshaas waxaa ka dhacay nafhurnimo ayaa ka dhacday oo ah in dadka deegaanka iska diideen dhibaatada ay sameynayeen ciidamada mataqana RRA intii ay joogeen magaaladana tacadiyo badan ay ka geysteen oo la qoray oo diiwaanka gashan yaa iyagana mataqaana yaa jira. Dadku waa wada walaalo, waa la ogyahay taa iyada ah, laakiin waana Soomaali, waa Muslim, laakiin nin kasta deegaan buu mataqaana yuu leeyahay. Deegaanka asaga uu leeyahay qofka in lagu tixgeliyo ayaa mataqaana yaa fiican. Hadda ciidan ka socda Ceel Barde haddii la geeyay Baydhabo oo maanta waxay ka geystaan, dee waan dareemi karnaa mataqaana waxa ka imaan kara. Saa daraaddeed marka dadka deegaanka ma aqbali karaan iyadana, dadka deegaanka ma aqbali karaan ciidan laga keenay Baydhabo in intii la keeno Ceel Barde ay ka dagaalaan ama Aata la geey ama Iyad la geey, iyadan ma aqbali karaan. Marka taa iyada ah waa wax mataqaana cad weeye. Haddii meesha la keenayo ciidan dowladda Federaalka Soomaaliya SNA si hadda mataqaana ay joogeen Yeed way joogaan, Aatana way joogaan, Ceel Barde mataqaana way joogaan. Taa haddii la keeno wax dhib mataqaana kuma sugno oo dadka deegaanka ah, laakiin markii la yidhaha beel suurtagal mataqaana ma noqonayso. Dagaalkaasna maanta sidaas mataqaana ayuu u dhacay, halkaasaana mataqaana la kala marayaa. Haddana ciidamadii RRA waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada. In aroonida berrina ay dagaal soo qaadaan waa laga yaabaa. Wixii xoog kasoo kordha insha Allah idan halkan baan idinkula wadaagi doonaa. Masantiin muuqaal share gareeya, asxaabtiinana la wadaaga.